Xaaladeen hadda waa iska normal. Meeshan waxa waaye waa wadankii kala guur iyo waxba dagaalo iyo waxbaa iska jiro. Xaaladda amniga uma sugno. Lix ruux oo Soomaali ahayn.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa bal markaagii hore iyo adiga iyo asxaabtaada kaleba meeshaad ku sugneedeen iyo bal waxa hadda idin haysta.
Wallaahi markeeni hore waxaa ku sugnaynay cam la leeyahay Jurafis oo Ukraine ka tirsan, oo xaduudkan oo Lafiifa xoogaha u jiro aan ku jirnay. Wallaahi xaaladiisa waa iska normal bay ahayd, laakiin waxa waaye sida aa wax u rabto maana u helin.
Waraysiga ka hor sidaad ii sheegtay, xabsigaad ku jirteen muddo sanada. Xabsigaasi sababtaad u gasheen ma noo sheegi kartaa ama laydin xiray?
Wadanka markaad timaado waxa waaye in yacni xaaladda waa taqaanaa Soomaalida, yacni qof kasta meelay jecesha inay aado. Teeda kaleete meesha qof kasta oo wadankiisa kasoo tegana wax kasoo wada waxa waa duruuf. Anaga shalay markaa meeshaan imaanaynay waxaan u niminay duruufo jira awgood. Xaaladii meeshii way nala macquul naqan weysay, sidaas darteeda in lasii baxeen naqatay wadankii aan kasii baxno. Wadankii anagoo ka baxeyna waxna lagu qabtay Poland. Poland markayna qabatay meeshii 48 saacadood nagu haysatay, anagoo baahiyo fara badan dareemayno. Sidii 48 saac kadib wayna soo celisay, wadankaana nalagu soo celiyey, CID diisana qabsatay, wareysi waxbay nala yeelatay, jirdil iyo waxbaa laisku gegeystay. Dan kadib waa nala soo celiyey, maxkamadaana soo xukuntay. Maxkamadda xataa jirdilkeena uma sheegan karin, sababtoo ah maxkamadii haddaa jirdilkaa uu sheegato waxaa marka maxkamadda lagaa soo celiya haddana waa lagu sii jirdilaa. Kaamka Hadii kaamkia nala keenay, kaamka hadii nala keenay, askarta meesha kaamka joogta waxaa nala manii lasoo dilay ma sheegi karin, sababtoo askarigii kale waa same.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Mayaan dhahan waa iska qarsanay jugteeni. Dan kadib kaamkia nala geeyey. Kaamki saas inkasta ee tahay xataa cunadiisa aan tafatirnayn oo yacni cuno dheelitiran oo wax kugu taraysa aanan ahayn oo iska biibiyaa saas iskaga nooleynay. Maxkamadii looyarkana looyar iska qabsanay, looyarka qareensa noogu dooda. Horta 6dii bilood oo hore wuu ku guuldareystay. Lixdii dambe waqtiga aakhiro saaciyo Ilaah amarkiis ku guuleystay oo hadda banaanka aan ku nimidna lagu guuleystay. Xitaa walaa maanta taleefanadii xataa way naga qaateen saaki. Taleefanadii markii nala gobso looyarka meel nagala soo hadla markuu waayay, sidaas darteed wuu noo sheegi rabay sii diyaariya inuuna dhaho rabay oo waxayn lacagtiina sii diyaarsada oo ehladiina la hadlo. In xaaladda banaanka dagaal ay ka jirto waan dareensanayna, laakiin meel aan weji u qaban horta maysan naga horeyn.
Waayahay, maxkamadda horta maxay idinku xukuntay arrintan kale intaan u imaan?
Maxkamadda niyo documenti, yani documentigiina la raadinaa camal ay kuleeyihin. Waqtiga ay dadka ka luminayaan waxa waaye askarta militariga hadday kusoo qabtaan maxkamad ku geeyaan, qofkan documentigiisa haddayna gacanta ku haynin, waxa waa maxkamadda waxay leeyihiin jaanis u baahana qofkan documentiga oo wadankiisa au celi lahayn inaan ku keenno.
Intaas marka xabsigaa lagugu haynayaa miya mise kam?
Intaas yani way kusoo kaan maxkamadda iika lacani jaanis ay siinaysaa. Jaaniskaas ay siiso 6 bilood ay jaanis siinaysaa. Lixdaas bilood ay jaanis ay siiso waxay sameynayaan sida yacni waa kusoo wadayaan. 6dii bilood marka lagugu soo xukumo, isbuuc ama 2 isbuuc waxay kugu haysanayaan xuduudka ee xabsiyada ku yaal yaryarka ay kugu haynayaan, adigoo waalidiintaada la hadlin, meelaa kala xiriirta aanin, taleefon ayna ku siinaynin. Sidaas kadib 2 isbuuc kadib waa ku wareejinayaan, kaamkay ku wareejinayaan. Kaamka haddii ku geeyaan wax ciidan ay kaa leeyihiin malahan. Dukumenti dambe lagu weydiin maayo, xaaladaas sidataan lagu sii weydiin maayo, meeshaas ugu jiraysaa iri meeshaas lagu haystaa.
Hadda meeshaad ku sugantihiin dagaal miyaa ka socda?
Wallaahi hadda anaga meel gobol oo ma aqaana magaciisa, laakiin aan joognaa gobolka magacay ku sheegayeen Turkani me waxsaas camal ay dhahayeen.
Waa gobolka saaran xuduudka Poland.
Laakiin hadda anaga Xuduudka xoogaha u jiraa Poland.
Waa gartay.
Anaga hadda meesha looyarka markuu gaarigan gaarigiisa nagu soo waday meeshuuna keen, hadda xabad maka maqloono, waa xoogaa meel kaamka xoogaa ka fog waaye oon keenay meeshaasuuna geliyey.
Meeshaad ku xirneedeen ka war, dagaal miyaa ka jiray agagaarkeeda?
Walaa meesha ku xirneyni ee agaarkeeda saalada military ay yihiin, beebooyinka gaariyaasha waaweyn ciidanka aa buuxin, sababtoo meel xaaladeeda amni sugantahay maysan ahayn, sababtoo meesha waxa waaye kaamwa haddana dad rayda ku jireen sooma.
Difaac. Waayahay.
Hadda imise qof ayaa xabsigaasi laga soo daayey oo Soomaali ah, yaase ku haray?
Hadda afar qofood oo Soomaali anagu ah maanta nalaga soo daayey. Hadda laba qofoodaa jirto oo Soomaali ah.
Oo weli meesha ku haray.
Oo weli meesha ku haray. Xaala hadda looyarkii baa wuxuu dhahay waraaqada ii soo dhacday oo hal wiilkiisa ah, kiiskiisa ah, wiilkaas aan soo wadaa xabsiga ka soo wadaa kaamka. Wallaahi haddii oo kaas uu keeno ay macquul u noqoto, waxaa meesha ku haraya hal wiil oo Soomaali ah iyo ajaanib kale.
Waayahay. Waxaa wareysiga bilowgiisii ii sheegtay ama intaan wareysiga bilaabin in looyarkii markii uu idinka soo bixiyey xabsigii uu gaari idinku soo qaaday, uu idin keenay meel oo maaragtay hostel ah, meeshaasna qol idinkaga sii xirteen. Maxaa ka jira warkaas? Bal noo jilci.
Yacni meeshaas, yani looyarka mugtaa qof kiiskaaga kusoo guuleysta dooyaha lacaguu kaaga baahan yahay, sax?
Aad iyo aad.
Kiiska hadduu kaaga soo guuleystay oo qofkan banaanka ku keenay, xaaladii yani haddii amni ay jir lahaa wadanka, lacagtiisa waa yani ehelada meelay lacag kusoo diraan ama waxay raadin lahaayeen meel wax looga xaliya baa la raadin lahaa.
Si wanaagsan.
Wadankii hadda qarbushaas ku jiro oo kala daadsan yahay wadankii, oo haddana ATM-yadii ama bangiyada meesha aanan shaqaynaynin, haddana saas ay tahay, haddana xabsiga lagaa soo bixiyo, anankiiba xataa meel aan wax ka weji aan u jeedina xataa aanan garanaynin, sidaas xaaladda ay tahay, haddana lacag noo laga sii rabo.
Waa gartay. Marka ilaa hadda yaa idinla soo xiriiray? Waxaa maqlayay dadaale ay wadaan safaaradaha Soomaaliya ee Belgium iyo Jarmalka. Maxaa warkaasi ka jira? Maxaa xiriir haysan ilaa hadda?
Ilaa hadda walaa wax nala soo xiriira malahan oo safaarada Jarmalka ilaa iyo Poland ilaa iyo Belgiumka wax nala soo xiriira maleh.
Marka hadda maxaa qorshe ah mar haddii ehelkiina meel ay lacag kusoo diraan ama dadkii kale aanay jirin, aada lawyer meel ugu xiran tihiin, maxaa tala, maxaa qorshe ah?
Wallaahi looyarkaasi yani sida ula xaaltamayno aan isku dayayno hadduu noo soo naqayo oo qaab oo wejigu nagula xaaltami lahaa, annagana waanu sheegaynaa yani in meel maanta lacag lagu soo diray ayna lahaynin, ee haddana aysa tahay jimco sii tahay oo wadanka Soomaaliya ee meelaha jimcooyinka ay xiran yihiin shirkadooyinka. Then tayada kaleete haddana wadankan haddii lacag waa lagu soo dira la yidhaha, meel lagu soo diro oo banki shaqeynaya uusan jirin.
Waa gartay.
Saas lacagtigeeda u sheegaynaa qaabka anaga saasaana haysato, duruuftaasaana taaganaan, waxaa noo dhaafi karta noo sheeg, waxaa naga qaadanaysa ama waxaa nooga baahan tahana noo sheeganayna.
Waa yahay, laakiin haddii ay dhacdaba in lacagtaas la bixiyo ama aad bixisaan, xaggee idinka idin qorshaysanad sii aadaysaan, maadaama waddankiina aadan kala aqoonina, dagaallo ay soconayaan, idinkuna xaaladdu idinku cusub tahay?
Haddii maanta haddii looyarka haddii la yirahdo xataa hadduu hadda lacagtan oo naga qaata, xataa haddii lacag aan u helno xataa oo lacagtiisa aan u xalino, wallahi meeshuu lacagta nooga qaato hadduu nooga tago, jidkan iyo jidkan wallahi jid aan aadayna inaanan aqiinin, sababto meel wax nooga horeeyo meel wax nooga dambeeya aanan garanin.
Maxaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaysaan, maadaama dal walba ma aragtay muwaadiniintiisii uu dhabarka u ridinayo, haba ahaade xataa dal taag daran?
Wallahi saas ay tahay, wadankeena anaga waxaan uga caawin karo asiga yaqaana mugtaa wadan kastoo dadkiisa, inkastoo wadankeyga hadda asiga xataa xaaladiisa ay yacni tafatirnaynin aan ognahay, waxaan rajeynaynaa inay meeshaan naga caawin doonto ama gurmud ama waxyaabaha looyarkaas oo kale inay la xiriirto kale wax naga dhahaan oo looyarkaasi meel naga saari karaan oo wax ay u qorsheyn karaan.